Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waxaa isugu tegay madax badan oo kusii qulqulaysa halkaasi oo lagu wado in 14-ka bishan uu ka qabsoomo shirka Midowda Africa. Waxaa muuqaal xalay lagu baahiyey baraha bulshada calanka Somaliland oo babanaya oo la sheegay in xarunta Midowda Africa la suray. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintaasi siday u jirtaa, yaa suray, weli ma suran yahay, yaa ka dambeeyay arrintani? Jaamac baa inoo faahfaahin doona inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiib bal Jaamac, soo dhawow. Waa taxal baraha bulshada muuqaal baa lagu baahiyey calanka Somaliland oo leeyahay Midowda Africa xaruntii yuu ka babanaya. Bal soo dhawow, see wuxuu dhacay, maadaa geeyey meesha calanka?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, gaar ahaan reer Somaliland. In calanka yacni laga taagay, sida la sheegay, yani dadkuna ay yani u qaateen xarunta Midowda Africa. Calanka horta meesha laga taagay ma aha xarunta Midowda Africa.
Hay, xaggee ahayd?
Oo maxaan ku idhahdaa to dee ma ahayn goobtaas, laakiin waxay ahayd goob kale oo la yidhaahdo Masqal Square oo bartamaha yani Addis Ababa ah, roundabout-ka, meel roundabout oo adigu waxaa la yidhahdaa square, adigu aargada Soomaalidu waxay yidhahdaan aarga miyaa la yidhahdaa, wax noocaas.
ciidaha
Adigu waa meel, maxaan ku idhahdaa to yani beer ahaana oo laamiyadu ay, maxaan ku idhahdaa to baabuurtu ay ku kala dhowr laami ay ka kala baxdo. Marka waxa weeye dabcan waa taalla ahaan iyo beer ahaan iyo wax noocaasa wey. Halkaasaa markaa yacni iyo halbowlayaasha kale ayaa waxaa laga taagaa dalalka ku bahoobay waxaa la yidhahda AU-da, African Union, calaamadoodaa laga taagaa, yani qaramada Africa yaa la dhahaa dabcan. Oo halkaas kuma koobne eh, goob kasta oo suuragala iyo laamiyada meelaha, maxaan ku baalayaasha nalalku ay ku xidhan yihiin, ayadana waa la safaa oo xoogaa kor baa loo qaadaa bilicdii wadamadii, madaxdii baa lagu soo dhaweynayaa. Yani waa astaan muujinayso Ha, astaan muujinayso yani midnimada Africa iyo wax wada lahaanshaheeda iyo xaruntoodii inay meeshu tahay, yani astaan lagu muujinayo weeye.
Walba calankiisa uu arko.
Oo waa cadaada cidi kaamale, yani inta shirku socdo camal.
Haye, waa yahay.
Oo Addis Ababa waa xaruntii Midowga Africa, lama kala le, dal walba calankiisii baa ka taagan. Yani waa soo dhaweyn iyo xoogaa maamuusid ahaan weeye.
Waa ta.
Marka saasaa calamada loogu xidhxidhaa meesha.
Waa ta. Kan marka Somaliland yaa meesha ku xiray?
Kan Somaliland qoladii xidhxidhaysay, calamada kale taagaysay, oo maxaan ku idhahdaa to dee dabcan hay-adaha dowladda ka socday ayaa, maxaan ku idhahdaa to nin iyo haweeney maradoodii wata yaa u yimid, xoogaa bay u dhiibeen.
Reer Somaliland kuwa dad cilmi badan.
Waa dad, maxaan ku idhahdaa, ma waa shaqa, way dadaalayaan, xaq bay u leeyihiin inay dadaalaan. Noogu dhex daray yidhaahdeen.
Kuwan ma fahamsanaa inuu calanka Somaliland
Waa adigu waa arkeen kolley, lacag bay qaateen. Xoogaa baa la siiyey dee, maxaan ku nin iska baahan oo maxaan ku 200 oo riyaal loo dhiibay. Waa iska ma waa allow saar adeer noogu dhex daray yidhahdeen maryahan. Maxaa waa wada maryo Afrikaanku leeyahay. Waa ugu dhex dareen. Qoladii markay saa bahalkii loo taagayba, waxay muuqaal bay iyagaa ka duubay.
Muuqaal baa laga
Haweeneydu way ku jirtaaba.
Ku jirta iyadoo duubaysa.
Iyadoo duubaysa yaa kii kale sii duubay.
weliba.
Labadii meesha timid yaa labadii mid walba dee muuqaal buu uga baahan yahay meesha.
Waa tahay.
Calanka Somaliland baa calaamadii Midowga Africa lagu dhex daray. Maxaan ku idhahdaa waa xaruntii Midowda Africa iyo haddii la rabo laleeyahay, saasaa dadka loogu yani baraha bulshada loogu baahiyey.
Ciraa loo diraya marka caddayntan?
Maya, arrin looma diraynin, waxaa weye ku-xumeyn baa la yidhahdaa dee.
Yaa lagu xumeynaya marka?
Somaliland dagaal bay ku jiraan, xarbi bay ku jiraan, xaqooday dhacsanayaan. Qoladan koonfureed wax allaaliya wax kastoo kaga nixin karaan way samaynayaan. Waana wax loo baahan yahay. Sii laba jibaaran leh anugu, nin walba yani maradiisuu wataa, soo ma aha? Maryaha kale kama duwana tiinu, maxaa tiina dembi ka dhigay? Meesha lagu shirahaya waanaad ka dhex qotomaysaan qiimo kastoo ku kacayso.
Tobadaa baa shahaadada ku qoran tahay.
Ya dee haahe, shahaadada waa ku qoran, hadday rabaan ha ka reebaan. Soo garan.
Waayahay,
Yani maryahaas, maryaha astaamaha Haa, adbasoo kagama nixiseen.
Ma koonfurta kaga nixinaya iyagu?
Markaad fiiriso qoladan iska daba wareegeysa ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aan la garanayn, in laga naxiyo, laga walbahaariyo, daqiiqad walba waxay ka naxaan, maxaan ku loo soo sheego, way ku habboon yihiin, sababtoo ah meel looma jeedaan. Maxaa dadka iyo marka dowladda Somaliland yani iyaga tuka cambaarla ka dhigay.
Loogu daba dhegan yahay.
Hay.
Yani haddii bini aadan kugu dhegan yahay waxbay ahaan lahayd. Bini aadan kuma dhegana.
Maxaa ku dhegan?
Dad aan waxay yihiin la garanayn.
Wixii ma la yaqaanaa dowladda leeyihin.
May wax noqdaan dee.
Waayahay.
May wax noqdaan, xin iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan yay la nool yihiin oo iyaguna iskula nool yihiin. Bini aadankii kalena ay ku hayaan. Koonfuri ma aha bini aadan.
Hadda calanka marka xag meesha laga taagay Somaliland may ku saxsanaayeen qoladan?
Haa, haa, way ku saxsanaa dee, iyagaa leh.
Say u saxsanaayeen?
Ka Zimbabwe iyo Botswana muxuu kaga duwan yahay?
Hadda kuwa waa dal la aqoonsan yahay.
Dee kuwanba waa dal iyagaa iska leh.
Hey.
Aqoonsigana meeshay ka dooneen baa xumayd mooyaane.
Mhm.
Ilaahay inay maxaan ku idhahdaa isu dhiibaan oo isaga tala saartaan oo Ilaahay aqoonsi weydiistaan bay ahayd.
Mhm. Hey.
Dunidiiba iyagaa u imaan lahayde.
Hey.
Laakiin iyagiibaa dee taladii ka halowday oo meel xun oo aan loo baahnayn yay aadeen.
Mm. Mm.
Dad badan oo Soomaaliyeed kama xumaanin maxaan ku idhahdaa aqoonsiga Somaliland, sababtoo sabab looga xumaan karo maanta ma jirto.
Mhm.
Koonfuri maxay tahay?
Mm. Hey.
Koonfuri maxay tahay? Ee meesha ay aadeen ee ay ka uunsadeen baa xun oo la neceb yahay oo la nacay oo bini aadanka oo dhan ay neceb yihiin, oo xataa kuwa ay wax isku yihiin ee reer galbeedka la yidhaahdo, ee Yurub iyo Maraykanka iyo yaan arki karin maradooda oy xoog ku haystaan iyo maxaan ku idhahdaa jujuub oy dhammaantood muuqaallo iyo sawirro iyo blackmailing wax la yidhaahdo ay ku haystaan.
Mhm. Mhm. Mm. Waa tahay.
Meesha ay aadeen baa xumayd mooyaane.
Mhm.
Markii loo fiiriyo kuwan iyo iyaga maxaa wax laysku doorsada ma aha.
Koonfur iyaga.
Waa dad iyo dugaag.
Koonfur iyaga.
Ha, koonfur iyo waqooyi ama Somaliland iyo koonfurtii wixii la dhihi jiray.
Waayahay calankii. Waayahay, calankii marka ma laga dejiyey meesha mise weli wuu saaran yahay?
Calankii meesha adigu muuqaalkii markuu baahay waa laysku dhex yaacay.
Mhm. Hey.
Itoobiyaanka waa isku dhex yaaceen, mindhinow mandhow mandhow mandhow, wixii baa la bilaabay oo waa la waday oo daqiiqadiiba markiiba waxa weeye kuwii meesha jooga loo yeedho, hebel baa ku daray baa la yidhi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kii ku daray oo askari lagu sheegay iyo labadii waxaan ku idhahda xoogaaga siiyey iyo calankii, saddexdii af waa la isla kaxeeyey.
Mm. Mhm. Mhm. Calanku waa mare.
Calankii waa xidhan yahay, maradaas waa xidhan tahay dee.
Calanku waa mare.
Haddaanu maxaan yaa Allahu ha, wiil iyo haweeney iyo nin bay ahaayeen iyo kii ay maxaan ku xoogaaga siiyeen, intii waa la isla qabtay.
Oo qoladii Somaliland calanka wadani ma la qabtay? Hey. Hey.
Waxaan leeyahay marka qolo kale iyaguna mid inta wax siiyaan bir ka dheer biraha kale ha u soo dhiibaan, waa meesha ha ka qotonsadaan ama iyagu ha ku darsadaan.
Mm. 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 Oo isla kii ha taagan.
Kadibna haddii yacni la isqabsado dood waa inay ka furanta oo la yidhahdo maradanadu maxay kaga duwan tahay maryahan kale,
Mhm. Hey.
ila shuruudihii dalnimo iyo dowladnimo waa buuxiyeen.
Somaliland.
Ha, maxay kaga duwan tahay?
Hey.
Doodooda waa inay kor u qaadaan, waa inay codkooda kor u qaadaan.
Mm.
Yacni waxa ay doonayaan yacni maxaan ku qiime u dhigma kuma bixinayaan.
Mm.
Taa waa ku dhaliilaya anugu, taa waa ku dhaliilaya.
Mm.
Waxaa weeye meel walba inay tagaan, meel walba ka muuqdaan oo si walba waa dadaalayaan, laakiin dadaalkoodu weli yacni dadaal wax iska celin ku jirtaa la rabaa, dadaal keliya lama rabo.
Oo dee meesha haddayba ka taagan intay laaluush bixiyaan halka ka taagan way dadaalayaan sooma? Mm. Mayaa wax iska celin badan iyaga?
Ya waa hooseysaa, waa hooseysaa, heerkii la rabay ma gaadhsiisna.
Ya. Hey. Mm.
Dad badan in maxaan ku idhahdaa hawshan ay ka shaqeeyaan oo meel walba calamada laga taago oo meeshii 10 qof ay isugu imaanayso oo dunida ka kala socotaba bir dheer oo calankii Somaliland ka taagan yahay la arko, kadibna bini aadamku yidhahda war dadkan maxaa laga rabaa, iyaguna doodooda ay maxaan ku banaanka leeyahay war annaga bini aadan nama haysto, dad dugaagaho iyagii heshiin waay oo iyagii waxba is ogolayn oo aan cid kaloo bini aadanana waxba ogolayn baa naga laalaada.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Hey.
Teeda kale dowladnimada Soomaaliya annagaa lahaynba
Mm. Inay dhahaan macnaha
doodooda, ha annagaa lahayn. Yaa xorriyadda qaatay 26-kii July? Maxaan jeedaa June, June yaa qaatay?
oo u horreeyey.
Soo Somaliland ma ahayn?
Mm.
Soo Hargeysa ma ahayn meesha calanka buluuggaa laga taagay?
Mhm.
Kuwa go'ahaya waa ayo, kuwa laga go'ayase waa ayo. Yacni doodo macquula oo jahawareerin ah oo kadeed ah oo ay dunida iyo maxaan ku idhahdaa to dalalkaba yacni ay ku hafiyaan yaa loo baahan yahay.
Mhm. Mhm.
Laakiin hadda markii meesha laga dejiyey labadii qofna la xidhay, sarraha hoosta ka galeen, nin walba waa isgaabinaya.
Mm. Mhm. Mm. Hadda qish ba kolley, hadda qish ba siisay.
Ya ha, anugu inay qayliyaan baan raba.
Qish ba hadda siisay. Waa tahay, okay.
Fiiri, anugu ma doonayo Soomaaliya inay kala go'do labadii gobol, Soomaalia garan ma doonayo wax kasta haddii la akhriyo, laakiin waxa meesha yaalla, waaqaca iyo xaqiiqda meesha taalla ayay tahay in yacni maxaan ku idhahdaa to wax lagu qabsado.
Mm. Hay. Hay. Mm. Hay. Hay. Mm.
Maanta ma waxaa jirta Soomaaliya yacni aruursan, wax la yidhaahdo koonfur oo aruursan oo meel u wada jeeda miyaa jirta? Soo midba mid birta lama gaadayo.
Mhm.
Maxaa kuwan lugta looga xidhaya?
Hadday iyagu wax qabsadeen oy wax noqdeen, war kii kale ee wax noqon karowna raac.
Iyaga Iyagu in la raaca ma rabaan dee.
Ha. Maya, yacni tag adna bax, jamhuuriyad ku dhawaaqo.
Waayahay.
Sababtoo ah markii caasimadii dalka Soomaaliya dalka laga kala goynayo oy xaqiiq tahay oo maxaan ku idhaahdaa to yacni kolba kii meesha yimaada inta kale uu la dagaalamayo, oon dadkii laysku wadaynin, oon dowladnimo laga shaqaynayn, oon dana qaran laga shaqaynayn, adeer gacaliya, dadku inay isku dul dhintaan ma aha. Adugu haddaad dhimanaysa kaalay, yani adna anaa dhimanaya ila dhimo, ah suuragala ma aha. Maskax caafimaad qabta iyo caqli fiyo midna kuma fekero. Koonfur ama Muqdishona ma yaalaan maskax caafimaad qabta iyo maxaan ku idhahdaa caqli fayow iyo bani aadan la fahmi karo midna ma joogaan. Kii yimaada wuxuu ku leeyahay Somaliland waa Soomaaliya, waa saxe. Adigu horta maxaa tahay?
Waayahay.
Adigu fiiri, adigu dal ma tahay? Dowlad ma tahay? Institutionadaadii ma shaqaynayaan? Maxaan ku idhahdaa ciidan ii kaadiye, dal maxaa lagu noqdaa?
Waa dal waxba ka qaldane. De waa dal dowladda aqoonsantahay Soomaa.
Dal waxaa lagu noqdaa Dalma waxaa lagu noqdaa, maxaan ku idhahdaa, intaas iska soo kacdo oo ciidan shisheeye ku daba galaan inaad dhahdo dowlad baan ahay, laguma noqdo sidaa. Dal dowladnimada iyo dalnimadu waa awood, waa haybad, waa midnimo, waa wadajir, waa iswadasho, waa is aruurin weeye.
Waa tahay.
Soomada garan, anay igu roon tahay, aniga igama badna, reerkanaga weeye, kan isku reer ma nihin. Shaqadii dowladda yani hadda waxa Xamar yaallo oo kale waa dowlad baa lagu leeyahay, soo maha? Waa hal qof ah.
Waa kee?
Waa Xasan Sheekh. Asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa. Maxaa laga dugsanayaa marka? Aniga rabitaankayga, jacaylkayga iyo nacaybkayga ayaa sharci ah. Dastuurka nooca aniga aan rabaan u dhigayaa.
Waa tahay.
Xilka anaa iska joogaya, laguma qabsan karo, lagama daba. Waa adeer gacaliya, waa laga soo gudbay xilligaa. Adduunka hadda waxaa laga maamulaa social media, wax la yidhahdaa laga maamulaa. Markaba warka waa la isgaarsiinaya, ruwaayo mu un baa lagu leeyahay. Soo ma garan? Nin walbana tiisuu qabsanaya.
Tallaabada hadda Somaliland ay qolyaha reer Somaliland ay qaadeen calanka shalay meesha ay ku sureen, fariin noocee ay diraysaa?
Yacni markaa si dhaba loo fiiriyo ee xaqiiqda iyo waaqaca laga hadlayo, laba muwaadin oo maxaan ku idhaahdaa to Dadaalay yaa waxaan sameeyey.
Dadaalay.
Laakiin maamulka Somaliland iyo maxaan ku idhaahdaa to yani mas-uuliyiintiisu dadaalkii looga baahnaa ma wadaan, mana hayaan. Aqoonsi baan keenaynaa baa layidhi. Israa'iil oo dunidii oo dhan ka takooran oo faquuqan oo meel cidla ah fadhido oo loo yaqaano maxaan ku umuladoox loo yaqaano, oo waxa ay geysanayaan hal saacad ah, waxa ay sameeyaan heedaha ammaanka ee maamulkaas hal saacada waxay sameeyaan dunida guudkeeda kama dhaco. Soomada garan, wixii noocaas ahaa oo dunidana ku uray iyo nafti kula carareen. Adeerow, meeshaada adoo iska jooga, ilaahayna aan dembi ka gelin, maxaan ku idhaahdaa, ummad badan oo kalena aan isku dirin, oo halkaaga aniga Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaada la soo taagan, yaa kuu dhaantay sidan hadda?
Waa tahay.
Cidna kumayna soo darin, walow Xasan Sheekh uu hadlay habeen arkay habeen hore yani.
Wuxuu yidhi haddii military base laga siiyo waan dagaalamaynaa.
Maya, wuxuu ka hadlayay dal kale oo Afrika ah buu dagaalamaya.
Ahay.
Muxuu ku dagaalamayaa? Khayaaliga.
Awooddanadaan ku dagaalamaya.
Awoodda xaggay joogtaa?
Kulli awooddaada mucaaradka ku Wata garoonka ku dayaan marayn.
Awoodda xaggay Wareedhe, fiiri. Ya, kuwa waa ka adag yahay, kuwa waa kuwa hubaa. Soo Soo fiiri, baash ex control Xamar waxay leedahay laba jid bay leedahay officially iyo laba jid oo kale oo maxaan ku xeebta garab qaada.
Israa'iil.
Afartaa jid baa Xamar soo gala ama ka baxa. Lagamada ex control ee Afgooye iyo Balcad u kala baxa baabuur dowladu leedahay ma mari karo. Maxaa ka hadlaysa aday? Waa in ciidan kolonyo ah uu maro oo is ilaalinayo oo maxaan ku ahay anytime dagaal geli kara.
oo is ilaalinaya marka
Basra meesha la yidhaahdo oo Xamar duleedkeeda ah, maxkamadda Al-Shabaab ugu weyn baa ku taalla oo dadka lagu kala xukmiya.
Meelaha hadda?
Ilaa iyo hadday ku taalla abtunaaw, meeshii lagu dilay muxuu ahaa Farxaan Qaroole oo Xasan ku cunay. Soo ma garan?
Xasan ku cunaa, astaqfirullah.
Haahe, fiiri, eg, awooddan iyo bakbakdan iyo waxaan awooddan af ma aha.
Waaya.
Dowladnimaduna af ma aha. Awooddu waa inay ficil ahaan iyo jiritaan ahaan u muuqataa. Dowladnimadu waa inay ficil ahaan iyo jiritaan ahaan u muuqataa. Soo ma garan? Oday qol ku xidhan oo maxaan ku idhaahdaa to Diyaaradda markuu raaco meeqaa iisoo hadhay ku xisaabtamaya. Eeg, 500,000 buu qaataa baa la markuu hal mar diyaaradda fuulo oo la yidhahdo waa isbeesada, yani wafdiga madaxweynaha. Adiga 100, 150 baa baxda, inta kale meel buu ku ritaa. Waxaa loo xisaabaa safarka diyaaradda minuu bilaash saaran yahay u qabtaa. Yani waxaas ma dowlad baa la dhihi karaa? Ma madaxweynea la dhihi karaa?
Mushaar ma qaato madaxweynuhu?
Ma uma ha mushaarku kuma filla dee. Odagu waa halaaqay. Magaalada New Muqdisho la yidhahdo dhisanayaa. Isagu Leeyahay, isagaa dhisanaya, haa.
Isagaa dhisanaya?
Soo garan qalabkii iyo wixii uu ku dhisi lahaa.
Haye. Hey.
Oo Xasan meeshuu ka fekeraya iyo meesha Soomaalidu ay ka fekerayso aad bay u kala fog tahay. Dowladnimadu marka dowladnimadu ma aha mid yacni maxaan ku shaksi iyo labo iyo koox saddex iyo afar u afduuban ma aha.
Waa tahay, waa tahay.
Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay oo qawaaniin iyo sharci ku dhisan.
Si fiican aan ku fahmay marka.
Reer Somaliland marka, reer Somaliland ayagaa laga doonaya dadaalkooda intay sii laba jibaaraan. Annagana wixii wanaagsan waa ku taageeraynaa. Anoo jecel dalku inuu mid ahaado oo maxaan ku idhahdaa canshuurtii hooyada min cirif ilaa iyo cirif yani laga soo qaadaya, anigu aan wax kusoo bartay oo aan kusoo ababay oo aan wax walba ka jeclahay qiimaha dalkayga iyo dowladnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo midnimadiisa aan ka jeclahay, haddana dadkeedii ma jiro. Soomada garan.
Hay.
Dad markii kii meesha fadhiistaba bahal unbuu isu bedelayaa, dad cun ah oo wax kasoo yacni xabaal buu noqdaa. Xabaasha waxaa la yidhahdaa qori ku tuur mooyaane qori ka qaad male. Qof baahan isagiiba. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland xaq baa u leedihiin wixiina. Adeer gacali, intii aad maxaan ku idhahdaa soo adkeysan karteen waa soo adkeysateen. Hadda qaylada laba jibaara, maxaan ku idhahdaa wada ciddii idin aqoonsatay ee macquula, yacni maxaan ku idhahdaa hambalyaan leenahay, waa idiin soo dhaweyneynaa, maxaan ku idhahdaa, laakiin meeshaa baase aad aadeen bal dib uga fiirsada, meel ku habboon mayna ahayn.
Aad ba hadda wadamadan waa Xasan uu ka calaacalayo.
Yacni Shacabka Soomaaliyeed fiiri.
Yaa loo marinaya?
Shacabka Soomaaliyeedna, shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adeerayaal gacaliya, xaqiiqda iyo waaqaca dib ha loogu soo noqdo.
Shacab hadduu hogaankii ka hadlaa, maxay shacab samayn karaan?
Dib ha loogu soo noqdo ama dee dadkaa xun, qofka xun xagee ka imaanaya?
Haddii hogaanku waa kii ummadda jihayn lahaa, haddii hogaanku xumaado ummaddu maxay ummaddu iyaduna Jihalaan ma noqonayso.
Hogaanku dee iskama xuma dee. Hogaanku Fiiri walaalle, geedba dhacaankiisa u dhalaa miyaa la dhihi jiray?
Hey.
Hogaanka xuni dadkan buu kasoo dhex baxayaa, dadkana iyagaa xun, iyagaan garanayn meelay ujeedaan iyo meelay ka jeedaan. Soomaaliga maanta Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya, ee Axmed Madoobe taageeraya, ee Deni taageeraya, ee maxaan ku idhaahdaa to Lafta Gareen iyo Qoorqoor taageeraya, maxaad umalanaysaa macnuhu leeyahay? Maxay soo kordhiyeen? Maxay dalkan iyo dadkan u hayaan? Ee ku qanacsan inuu yahay reer hebel intaa un ku taageeraya, ee aan anfacad siinin, ee aan shaqo u abuurin, ee aan waxbarasho u keenin, ee haba yaraate ee yacni amnigiisa aan habeen sugi karin ayaa haddana taageeraya. Markaad hebel ka hadasho waxaa weeye kuwa geesalaha kusoo gelay oo kule qabyaalidista tahay oo reer hebel baad maxaan ku idhahdaa to neceb tahay iyo reer hebel baad dadka qashinka ah ee noocaasa weeye Soomaalidu, madaxduna iyaga kasoo dhex baxaysaa.
Hadda afkii Trump hadda ku hadashee.
Ya de ma waa xaqiiq, waa wax jira wey, waa ka xumaanayna markuu Trump ku hadlayay.
Hey.
Laakiin walaal, xaqiiq jirta laysma diisiin karo. Haddaynu wanaagsannahay inagu, fiiri, oynu inagu dad wanaagsannahay oo ilaahoodii ku xidhan oo iyagu is aaminsan, dad ahaan iyagu is aaminsan haddaynu nahay, waxa inagu dhacay inaguma dhaceen, hogaankeenuna sidan ma noqdeen. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, adar idinku waa wanaagsan tihiin, sharaf baa leedihiin, karaamaa leedihiin, cizi baa leedihiin, qiimo iyo qiyam baad leedihiin. Bini aadan waxay doonayaan iyo waxay diidayaan la garan karaa tihiine, halkaa kaga haya. Annaga ama aan ka naxno ama aan ku faraxno, ha noo joojinina, hawshiina qabsada.
Aad baa mahadsan.
Haddiise aad maxaan ku idhahdaa to habar habar isu eriyataan, dee idinkoo halkaa jooga oo saa isaga soo horjeeda ayuunbaa laydiin imaan, dugaaggana idinku xoogaysan doonaan. Waxani waa dugaag wey.
Aad baa umahadsan.
Koonfur waa dugaag, dugaagna waa la iska dhacshaa.
Waxay waa mahadsan yahay Jaamac Daawada. Qodobkan intaas kusoo gabagabeynana, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.